Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis 17-ka bisha Nofembar sanadka 2023 oo ku beegan 3da bisha Jamaadi Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxaa ka jira inuu xoogaystay khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya maamulka madaxweyne Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Warbixin iyo faahfaahin amuurtan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza, gaar ahaan cisbitaalka Al-Shifa, ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha ay ku hayso Suuryada Gaza. Waxaa korortay tirada geerida Falastiiniyiinta. Tan ciidanka Israa'iil ayaa sare u kacday. Dadka dhintay waxaa ka mid ah taliye sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Weerar toogasho ah oo khasaare dhaliyey oo ka dhacay bariga Qudusta la haysto. Falastiiniyiin lagu dilay daanta galbeed. Maxay tahay xogta soo baxaysa ee ku aadan qorshaha Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay ka damacsan yihiin marinka Gaza haddii dagaalka ay ku guulaystaan? Israa'iil oo saakii duqaysay koonfurta Lubnaan. Qaramada Midoobay waxay ku baaqaysaa in baaritaan lagu sameeyo dembiyada dagaal ee marinka Gaza. Israa'iil waxay ganafka ku dhufatay qaraarkii xalay ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa muuqaalkan Israa'iil waxay ku sheegaysaa inuu yahay mid ka mid ah dhuufaysada dhulka hoostiisa ee Xamaas ay isticmaasho, laakiin maxaa ka jira? Waa mar kale iyo macluumaad ay bixisay Israa'iil oo been noqonaya. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, subermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay baraha bulshada telefishinka HBN, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Waxaynu ku bilaabaynaa war degdeg ah oo iminkana soo gaaraya. Wararka ka imaanaya magaalada Qudusta la haysto ayaa waxa ay sheegayaan in 3 qof oo Falastiiniyiin ah la dilay halka 7 Israa'iiliyiin la dhaawacay kadib markii iska horimaad uu ka dhacay bar koontarool oo u dhaxaysa bariga Qudusta la haysto iyo Baytlaxam. Qof ka mid ah dadka dhaawaca ee Israa'iiliyiinta ayaa xaaladiisa laga dayrinaya, sida uu sheegay raadiyaha militariga Israa'iil. Telefishinka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in ugu yaraan 3 qof oo ka dambeeyey weerarkan oo Falastiiniyiin ahaa ay dhinteen, waxaana rasaas ay dhex martay xoogagan hubaysan iyo weliba ciidamada ammaanka. Isla wararka daanta galbeed ee la haysto haddii aynu ku sii soconno, iska horimaadyo culus oo u dhexeeya dagaalyahanada wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan magaalada Kafardan ee ku dhow galbeedka Jenin ee daanta galbeed ee la haysto, halkaasi oo saakay waa berigii Israa'iil ay weerar ku ekaysay. Wariyaasha ku sugan daanta galbeed waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil sidoo kale ay xoog ku galeen tuulada Yacbad ee koonfur ka xigta Jenin dhanka waqooyiga daanta galbeed. Sidoo kale waxay xoog ku galeen tuulada Allaban al-Sharqi ee dhanka koonfureed ee deegaanka Nablus. Iminka waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee Suuryada Gaza. Ciidamada Israa'iil shalay waxay xoog ku galeen cisbitaalka Al-Shifa oo ah isbitaalka ugu weyn ee marinka Gaza. Isbitaalkan Israa'iiliyiintu waxay ku doodayeen in uu xarun u yahay Xamaas, isla markaasna qaybta hoose ee isbitaalkan ay tahay halka Xamaas ay ka soo abaabusho weerarka, isla markaasna lagu haysto dadkii Xamaas ay ka soo qabsatay Israa'iil 7dii Oktoobar duulaankii ay qaaday. Laakiin Israa'iiliyiintu waxaa la sheegay arrintaasi inay ku fashilmeen, isla markaasna isbitaalka aan laga helin hal qof oo ka mid ah dadkii la haystay. Sidoo kale dhowmihii Israa'iil ay ku doodaysay inay ku yaalaan cisbitaalka qaybtiisa hoose oo ay isku xirayaan dhuufaysyada Xamaas ayaan sidoo kale jirin ilaa iyo hadda, marka laga tago muuqaal la aaminsan yahay inuu yahay been abuur Oo la leeyahay Israa'iiliyiintu waxay ku sheegayaan inay heleen hub iyo rasaas tiilay qaybta hoose ee cisbitaalka, isla markaasina ay ku sheegayaan in halkaasi ay ka heleen hubkaasi oo laga abaabulayay weerarada ka dhanka ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxaa lagu soo warramayaa in weli ay ku sugan yihiin taangiyada Israa'iil daafaha iyo bannaanka hore ee cisbitaalka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in qaybta koonfureed ee cisbitaalka iminka ciidamada Israa'iil ay burburinayaan, isla markaasna cagaf-cagaf halkaasi ay ku duminayaan. Rasaas goosgoosa ayaa laga maqlayaa aaggaasi. Sidoo kale ciidamo Israa'iil ka tirsan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay su'aalo adag weydiinayaan dad ka mid ah dadkii isbitaalka ku sugnaa oo ay ka mid yihiin shaqaalaha, kuwaasi oo la sheegay qaarkood inay xireen. Xaaladda cisbitaalka ayaa laga dayrinaya, waxaana la leeyahay cisbitaalka wax soo geli kara iyo wax ka bixi karaa ma jiraan. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee cisbitaalkan ay gacanta ku hayana waxay leeyihiin xaaladda dhanka bini'aadantinimadu waa ay ka daraysaa. Agaasimaha cisbitaalada Marinka Gaza, Maxamed Zaaquut, ayaa waxa uu sheegay in ay dalbadeen in bukaanada ku jira isbitaalka Al-Shifa laga bixiyo halkaasi oo loo gudbiyo dalka Masar. Waxa uu sheegay inaysan haysan xaalad isbitaalkan ay wax kaga qabtaan dadka ku jira. Dhinaca dagaalka markaynu eegno, waxaa soconaya dagaallo xooggan oo u dhexeeya xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil. Dhanka waqooyiga iyo bartamaha Marinka Gaza ayaa dagaalku uu ku xoogan yahay. 24kii saac ee lasoo dhaafay, xoogagga iska caabinta Falastiiniyiintu waxay sheegeen in ay gubeen in ka badan 10 gaadiidka dagaalka ah. Ciidamo aad u fara badan oo Israa'iiliyiinna ay u geysteen dhimasho iyo dhaawac. Israa'iil oo qiranaysa sarkaal sare oo weerarkan kaga dhintay waanu imaan doonaa, laakiin aan ku soconno duqiimaha. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqiimo ka wada Suuryada Gaza, waxaana duqiimihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dhanka koonfureed ee Israa'iil ay ku sheegayso markii hore dadka inay u qaxaan oo ay ammaan yihiin, laakiin waxaa la leeyahay Marinka Gaza meel kasta oo ka mid ah ammaan ma ahan. Meeshii ay lahayd Israa'iil dadka u qaxeen ayay iminka duqaynaysaa. Duqayn ayaa ka dhacday Khan Yunis oo dhanka koonfureed ee Suuryada Gaza ah, waxaana lagu burburiyey laba masjid. Tani waxay ka macno tahay in Israa'iil ay sii wado burburinta masaajidyada. Sida laga soo xigtay waaxda warbaahinta Falastiin, Israa'iiliyiintu waxay duqayn ku burburiyeen 74 masjid oo ay cardaadiiqaha ka dhigeen ama ay burburiyeen gebi ahaanba. Sidoo kale waxay duulaankan ku burburiyeen qaybo ka mid ah 162 masjid. Macnaha waxyeelo ayaa soo gaartay oo toos uma aysan burburin masaajidadu. Sidoo kale 3 kiniisad ayay Israa'iiliyiintu ay burburiyeen. Isla wararkan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa saakay duqeymo xooggan inay ka wadaan dhanka waqooyiga ee Suuryada Gaza, gaar ahaan degmada Baytalaaxiya. Waxay sidoo kale duqeyn la eegteen Al-Zaytuun oo dhacda galbeedka magaalada Gaza, iyadoo sidoo kale lasoo sheegayo in deegaanada Al-Sabra ee koonfurta Marinka Gaza duqeymo laga soo warinayo. Ciidamada Israa'iil waxay sheegteen in saakay ay duqeyn sidoo kale ku burburiyeen guri uu leeyahay Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, waxayna ku andacoonayaan in gurigaasi ay adeegsanayeen dagaalyahanada Xamaas lagana soo qaadayay weerar ka dhan ah Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiintu waxay sheeganayaan inay korortay tirada askarta iyo saraakiisha kaga geeriyooday dagaalka imika socda. Waxay xaqiijinayaan in laba askari oo hor leh ay ka dhinteen, tani oo ka macnaa in 51 askari ay ka dhinteen Israa'iil tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka 27kii bisha Oktoobar. Sidoo kale telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa goor dhaweyta oo xaqiijiyey in taliya ku-xigeenkii qaybta 202aad ee ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada dallaayadaha ama baarashuudka ku booda, lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Waa hagaag. Dhanka koonfurta Lubnaan haddii aynu eegno, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in saakay duqeymo loo adeegsanayo madaafiicda goobta ay ku garaaceen dhowr magaalo oo ku yaal koonfurta Lubnaan, gaar ahaan magaalooyinka Nakhura, Almashacab, Jabal al-Lubanah oo dhammaantoodba ku yaala dhanka galbeedka koonfureed ee dalka Lubnaan. Tan iyo 8dii Oktoobar, maalin kadib markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa ee xogaga Falastiiniyiinta ay ku qaadeen Israa'iil, xadka Lubnaan iyo Israa'iil waxaa ka taagnayd xiisad, iyadoo rasaas iyo madaafiicna ay is weydaarsanayaan ciidamada Israa'iil iyo xogaga Xisbullah ee fadhigooda uu yahay koonfurta dalka Lubnaan. Wararka khasaaraha iyo arrimaha gargaarka iyo bini'aadantinimada haddii aynu eegno, geerida Falastiiniyiinta iminka waxa ay maraysaa 11,500 oo qof.
4710 ka mid ah waa carruur, 3160na waa haween, waxaana dhaawacu imika u maraya 29,800 oo qof. Cisbitaalada ayaa xaalad adag ay ka jirta, waxaana soo baxaysa qayladhaan ku aadan in isbitaaladu ay howlgab noqon karaan. Madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha Volker Turk ayaa baaq maanta uu soo saaray waxa uu ku sheegay in baaritaan caalami ah lagu sameeyo xadgudubyada dagaalka Marinka Gaza, isagoo ka digay xaalad halisa oo ka soo socota daanta galbeed ee la haysto. Warbixin kooban oo uu siiyey dalalka xubnaha ka ah golaha ayaa Volker Turk waxa uu sheegay, islamarkaasna si qoto dheer oo uga hadlay xadgudubyo ka dhan ah sharciga caalamiga ah iyo bini'aadantinimada oo ka dhacay Gaza, wuxuuna sheegay in cid kasta oo ku kacda falalkaasi loo baahan yahay in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo, islamarkaasna lala xisaabtamo. Madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo baaritaan caalami ah oo arrintani ku aadan. Qaybtii falaqaynta ayaa inoo soo socota oo aan idinkugu soo gudbin doono. Maxay tahay xogta cusub ee ka soo baxaysa khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo maamulka madaxweyne Biden? Haatan waxaynu eegaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa maantay waxa uu qoray warbixin uu ka soo xiganayo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo sheegaya in Israa'iil aysan maamul la'aan uga tegi doonin marinka Gaza, taasi oo muujinaysa in Israa'iil ay ka fakarayso in ay ku sii sugnaato Suuryada Gaza. Geesta kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa eedeyn culus waxa u jeediyey ururka Xamaas, waxaana uu ku eedeeyey, waa si hadalka uu dhigay, in Xamaas ay gasho dembi dagaal kadib markii ay xaruntooda ku qariyeen, buu yiri, cisbitaalka guntiisa hoose, isagoo sheegay in Israa'iil aysan la gelin ciidamo aad u fara badan cisbitaalka. Dabcan wuxuu ka hadlayaa cisbitaalka Al-Shifa. Biden ayaa yidhi dagaalku waxa uu joogsan doonaa marka ay Xamaas weydo awooddii ay ku dili lahayd ama ay waxyeelo ugu geysan lahayd Israa'iil. Wuxuu sheegay in si qoto dheer ay ugu lug leeyihiin arrinta wadaxaajoodka lagu sii deynayo dadka la haystayaasha ah, waxaana uu sheegay taas inuu kala shaqaynayo dowladda Qatar. Biden ayaa sheegay inuu samayn doono wax walba oo awooddiisa ku aadan sidii loo sii dayn lahaa la haystayaasha, waxaase uu sheegay inaysan taasi ahayn mid faragelin military ay ku samaynayaan. Wuxuu sheegay inuu u caddeeyey Netanyahu in xalka laba dowladood uu yahay jidka keliya ee dhibaatadan looga bixi karo, isagoo si buuxda hoosta uga xariiqay in Israa'iiliyiintu ay qalad ku tahay in mar kale ay qabsadaan marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil ay gudaha u gashay cisbitaalka iyadoo ay askarteeda wataan, buu yiri, hub, wuxuuna xusay in uu kala hadlay arrintaasi oo ay tahay inay ka taxadaraan. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa tibinaysa, iyadoo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah, in xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo ay ka fakarayso in ay burburiso gebi ahaanba waqooyiga Gaza, islamarkaasna ay abuurto aag ammaan ah oo laga ilaaliyo Israa'iil, taasi oo ka macno ah in Israa'iil ay qabsanayso dhul hor leh oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Dalka Jabaan, booliiska ayaa xiray qof kadib markii gaari uu watay uu ku dhacay derbiga safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Tokyo ee dalka Jabaan. Faahfaahin dheeraada lagama bixin amuurtaasi. War arrimahani ka duwan laakiin ka agdhow aynu eegno. Faransiiska ayaa waxa uu soo saaray amaro caalami ah oo lagu soo xirayo madaxweynaha Suuriya iyo walaalkiis iyo laba sarkaal oo sarsare sababa la xiriira adeegsiga hubka kiimikada oo la mamnuucay oo loo adeegsaday dadka rayidka ah ee Suuriya, sida laga soo xigtay ila garsoor iyo qareenno matelaya dhibanayaasha. Amarka xarigga ayaa lagu eedeeyey madaxweynaha Siiriya Bashaar Al Asad, walaalkiisa Maahiir iyo jenaraalada ciidamada Jenaraal Cabbaas iyo Basaam Al Xasan inay ku lug lahaayeen dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada iyo inay ku lug lahaayeen dembiye dagaal, sida laga soo xigtay ila garsoor oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Waa hagaag. Tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duulaanka iyo weerarada ay ku hayso Marinka Gaza oo ka dhashay weerarkii dagaalyahanada Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil ee loogu magacdaray Daadadka Al Aqsa, waxaa xoogaysanayay wararka dhanka warbaahinta iyo dacaayaadka labada dhinac isku fidinayeen, laakiin waxaa moodaa Israa'iiliyiinta in looga dheereeyey warbaahinta. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa qabsaday baraha bulshada muuqaallo Israa'iiliyiintu ay soo bandhigeen oo ay ku sheegayeen inay yihiin waxyaabo ay ku sheegeen hub, rasaas, qalab military iyo weliba godad dhulka hoostiisa oo ay ka heleen Marinka Gaza iyo cisbitaalka Al-Shifa oo shalay ay xoog ku galeen ciidamada Israa'iil. Laakiin waxyaalo badan oo arrimahaasi ka mid ah ayaa waxaa la sheegay inay yihiin been abuur la dhoodhoobay. Haddaba muuqaalkan waxaa lagu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan kuwa lagu taageero militariga Israa'iil howlgalka ay ka wadaan Marinka Gaza. Ninka lagu magacaabo Edi Cohen ayaa muuqaalkan soo bandhigay, laakiin arrintu waxay noqotay in godkan ama dhufayskan uusan ahayn mid ku yaal Marinka Gaza, xitaa dhulka Falastiiniyiinta, xitaa Bariga Dhexe, xitaa dunida saddexaad, laakiin uu yahay god ku yaala waddanka Sweden. Waxaa la sheegay inuu yahay god loogu talagal in la isticmaalo xilligii dagaalkii qaboobaa. Waxaana la sheegay inuu yahay god dhinaca isgaarsiinta oo raadiyaal ay ku rakibnaayeen oo Sweden ay doonaysay inay u isticmaasho haddii ay dhacaan dagaallo. Sida sawirkan ka muuqata, muuqaalkan xilli hore ayaa la qaaday, waxayna noqotay mid ka mid ah waxyaalaha lagu beeninayo wararka ay soo gudbinayaan warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan tan ciidamada oo lagu sheegayo in macluumaad been abuur ah inta badan ay soo gudbinayaan. Sawirkan oo keliya ama muuqaalkan oo keliya ma aha, dhowr muuqaal oo kala duwan oo ay soo bandhigeen maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay ayaa dhammaantood waxay noqdeen kuwa been abuur ah. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka siyaasadda, dhanka istiraatiijiyadda iyo weliba dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaynu xubintan maanta ku eegaynaa maxaa ka jira inuu xoogaystay khilaafka u dhexeeya maamulka madaxweyne Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Shabakadda wararka Maraykanka laga leeyahay ee NBC ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah oo hadda xilal haya iyo kuwo horeba, in uu kordhay khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya maamulka madaxweyne Biden iyo weliba xukuumadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasi oo ku aadan weerarada Marinka Gaza Israa'iil ay ka wado iyo mustaqbalka siyaasadeed ee deegaankaasi. Telefishinka NBC ayaa sheegaya in khilaafkan uu la xiriiro arrimo muhiim u ah mustaqbalka fog oo ku saabsan cidda maamuli doonta Marinka Gaza dagaalka kadib iyo doorka maamulka Falastiiniyiinta ee arrintan, marka laga soo tago dib u soo noolaynta dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee xalka laba dowladood iyo weliba samaynta dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Telefishinka ayaa sheegay in murankan uu ka sii dari doono bilaha soo socda, isla markaasna saraakiisha maamulka Maraykanku ay ka walaacsan yihiin fikradaha ay soo bandhigeen dhinaca Israa'iil ee ku saabsan samaynta aagag adag oo si weyn looga ilaaliyo waqooyiga Marinka Gaza, oo Israa'iil ay u aragto in ay ammaan u noqonayso haddii ay samayso qaybo ka mida Marinka Gaza inay ka dhigato aag ilaalin ah. Saraakiil ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in Gaza laga samaynayo aag difaac oo ay ka macno tahay in la qaato ama Israa'iil ay qaadato qayb ka mid ah dhulka Marinka Gaza, taasi oo ay sheegeen in ay tahay mid aan la aqbali karin. Telefishinka NBC waxa uu sheegayaa in madaxweyne Biden ay ka go'an tahay inuu arrintan Israa'iil kala hadlo, isagoo adeegsanaya saamayntiisa si looga hortago in dagaalku uu ballaarto, taasi oo yeelan karta buu leeyahay telefishinku saamayn ballaaran. Telefishinka NBC waxa uu sheegay in inkastoo ay jiraan kala aragtiduwanaansho u dhexeeya maamulka madaxweyne Biden iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, haddana ma muuqato wax calaamad ah oo muujinaysa in maamulka Biden uu diyaar u yahay in uu joojiyo gargaarka militari ee Washington ay siiso Israa'iil ama ay ku soo rogtaba cunaqabatayn. Dhinaca kale, telefishinka waxa uu sheegayaa inuu ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah inay ka walaacsan yihiin khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil inaysan samaynin wax kasta oo xadidi kara khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka, gaar ahaan markii ciidamadu ay xoog ku galeen xarunta caafimaadka ee Al-Shifa oo ay ku jiraan kumanayaal qof oo barakacyaal, dhaawacyo iyo weliba dad xanuunsan. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheenna bulshada, ku soo biir oo saaxiib inala noqo si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada.
Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185. Anwaar Online Academy. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.